Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha Hargeysa, reer Hargeysa ee reer Maroodijeex ee ilaa saaka subaxii halkan noo taagnaa soo dhaweyntayada iyo ka qaybgalka bilowga ololaha xisbiga Kulmiye ee tirada intaa lee ku yimid ee cadceedda u adkaysay. Aad iyo aad baa u mahadsantay, jasaakum Allahu khayr. Waa idin mahadnaqaynaa xisbi ahaan, xukuumad ahaan iyo murashax ahaanba. Aad iyo aad baan idinku maqaynaa, ayaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu reer Maroodijeex ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan. Maantana intii ay ka badan baanu idinka sugaynaa. Waynu is ahayn hore abaalka u gasheeno dowladda u dhisteen, ta dambana dhistaan baan idinka sugayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Laba ogeysiis. Marka hore waxaynu tacsiir daraynaa Ilaahay u naxariistay Xildhibaan Caynaan oo Jabuuti ku geeriyooday oo maanta Hargeysa lagu aasayo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isagiiyo wixii muslimiin ka horreeyeyba. Innagana Ilaahay naga daba naxariisto, qoyskiisa iyo qarankabana samriyayba Allah ka siiyo. Ta labaad, ogeysiiska labaad, dhammaan muwaadiniinta codka bixinaysa waxaan ogeysiinayaa goobta ay tegayaan waxaa laga yaabaa in goobtii hore aanay ahayn oo u dhowdahay, waayo tirada abootay. Markaa qof waloo cod bixinayaba kaarkiisa ayay ku qoran tahay dhabarkeeda halka uu tegaayo. Dhallinyarada waxaa ridaa waxaan ka codsanayaa dadka waaweyn iyo dadka waayeelka ah inta aanay kaxaynin ha eegeen halka kaarkooda ku qoraya ka codaynayaan. Yaan sii diiwaangelintii la wareerin, qofku yuu socsoconin, qof walooba kaarkaaga dhabarkiisa ka eeg waxa ku qoran. Intaa kadib, walaalayaal, 26, 27 sano ka hor ayay waxgaradkii Somaliland, hadduu caaqil yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo ururkii SNM oo isu dhan, waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii ka luntay lixdankii la soo noqdaan oo laga bilaabo 91-kii ay noqdaan dowlad xora. 16 sano ka hor waxaa dadweynaha reer Somaliland dhammaan u codeeyey 97% qarannimada Somaliland inay tahay muqadas oo ay tahay qaran madax bannaan oo cidna magan u ahayn. Dadka iyo waxgaradkaasi waxay door bideen inay arkayeen aragtidooda iyo himiladooda fog in mustaqbalka carruurtooda iyo ka carruurtooda dambe iyo ka carruurtooda dambe ay ku jirto inay qarannimadooda iyo taladooda iyagu maamushaan ee aanay Ilaahay mooye cid kale taladooda u daba fadhiisan, sidii dhacday 1960-kii ilaa 1991-kii. Waxaanu caalamka u sheegaynaa oonu Afrika u sheegaynaa oo qaranka jaarka aanu u sheegaynaa oonu nimanka xagga jooga u sheegaynaa inaanaan Soomaalinimo nabcayn Soomaali ee aanu ku dhaqano magaca Soomaaliyeed oonu kow ka nahay haddaan nahay reer Somaliland Soomaalinimada, inay Somaliland ilaa Daraawiishtii ilaa halgankii islaamtii ka dhex lahayd ay ahayd Somaliland tii Soomaali xornimadeeda u dagaalamaysay ee gumaysidiidka ahayd. Taariikhda marka la eego shanta Soomaaliyeed sheeganaysa dambe jooga midna taana lagu wadaago. Macquul ma aha maanta in lagu eedeeyo Somaliland Soomaali bay necbayiin. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala talo, waa dowlado kala gaara, waa dowlad miduba gaar u taagan tahay. Ninka taa diidan heshiin mayno. Waxaanu u sheegaynaa wahay laba qaran oo walaala ah sidaanu ahayn 26-kii Juun. Waxaa kaloonu aad uga xunahay oonu aad uga damqanay oonu tacsiyadaynaynaa dadka 300-400 ku dhow ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Aad baanu uga damqanaynaa, waa ka tacsiyadaynaynaa. Waa dad muslina, waa dad Soomaali ah, bini aadmigoo dhan baanu damqanaynaa meel kastaa joogay dhibaatagaana dhibaatoo dhan baanu ka soo horjeedna haddaanu Soomaali nahay. Nabadda iyo horumarka caalamkaanu jecel nahay, ka Geeska Afrikaanu jecel nahay, ka qaaradda Afrikaanu jecel nahay, ka Somaliland baanu jecel nahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxgaradkii Somaliland ee 26 sano ka hor waxay himiladoodu ahayd in la dhiso dowlad ka wanaagsan tii Xamar ka dhisantay ee la dumisay. Waxay doonayeen inay sameeyaan dowlad musuq maasuqa ka xora, dowlad cadaalad ku dhisan, in muwaadiniintu dalka u silmaan, in qof waliba kartiisa ku meel maro, in dalka la wada leeyahay oo bari iyo galbeed aan la kala qaroon ee isku mid ahaado. Himiladaa ay lahaayeen waxgaradka Somaliland maalintii Burco iyo maalintii Boorame ayuu xisbiga Kulmiya fulinayaa. 6dii sano hayana in badan buu ka fuliyey, mustaqbalkana waddadaas ku socda u fulinayaa. Somaliland xora, qaramada adduunka ka mida, Dowlad wanaagsan oo daah furan oo aanu ninka madaxda dadka xukumin ee dadka codkooda iyo dareenkooda dhegeysto, dowlad dadka aan kala qoqobin ee loo sinaado, dowlad dhaqaalaheeda inana aanay ku taajirin oo ay cirka qabanin, inana aanay dhulka tegin. Walaalayaal, maanta dhibaatadana taa waa dhaqaale xumo iyo faqri iyo sicir barar. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo shaqayna, kaga bixi kara mayna innagoo isdhaleecayna, waxaynu kaga bixi karnaa innagoo cuntada la soo baxna. Walaalayaal, daraasada sameeyey, cuntadaynu u baahannahay sanadkii waa 432,000 oo tan. Intaa waxaa laga soo saari karaa haddii lixda gobol ee Somaliland mid walba laga beero 15 kilomitir. 15 kilomitir oo isku weer hadda waa gobol walba. Bal Sanaag intay leegtay Sanaag, bal Togdheer eeg, bal Maroodijeex eeg. 15 kilomitir oo keliya haddaynu ka beerno gobol walba, cuntadana waa la soo baxaynaa. Dabeetana waxay noqonaynaa umma cuntada la soo baxday. Hore uma maro dal cuntada oo dhan soo dhowsada. Etoobiya 10% wey dhaqaale ayuu korayaa, wuxuu ku soo korayaa cuntadooda la soo baxay. Ruwaanda 9% buu koraya, waxay ku socdaan cuntadooda beerteen. China iyo Indiya waxay halkaa ku gaadheen cuntadooda ku filaadeen. Ma dhici karta caalamka dad soo waarida caanaha maraaciga iyagoo xoolaha u badan leh. Geela caalamka u badan baynu leenahay, ariga u badan baynu leenahay, haddana waxaynu soo dhoofsanaa maraaci iyo caanaboore. Carruurteenaad ka aragtaa gaajada haysa, xataa dhabarkoodii baa gaabtay, xataa araggoodii baa isbedelay. Waa nafaqa darro ee daana dadka maanta jooga tacabka qabanayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiya sanadka ugu horreeya xukuumadda uu keeno, dadka xooggale waxaynu ku dhaqaaqaynaa gobol walba inaynu 15 kilomitir ka beerno oo aynu cuntada soo baxno, inaynu xoolaha dejinno oo aynu seero u samayno, seero oo xoolaha iyo abaarta haysata aynu kala guno oo abaarta kayd loo sameeyo. Kulmiya aqbali maayo dhulka xoolaha loo kaydinaya inay kooxtaa annagaana qori soo qaadato oo qaranka gaajo ku disho oo xooluhu u dhintaan iyadoo nin quri dhulka oodanayo. Dhici maysa inuu 1 kilomitir ooto, xoolaheennuna leecdaan. Walaalayaal, Kulmiye si aynu uga baxno dhaqaalaxumada wuxuu walaalaynayaa oo uu isu keenayaa ganacsatada waaweyn. Iyaga xoolahooda la daryeelayaa, waa inay aamin ahaan xoolahoodu, waa in ganacsatada loo sameeyaa si ay u sii koriyaan ganacsigooda. Ganacsatadeedu waa dad khibrad iyo awood leh, waa dad Ilaahay siiya hal abuur, iyagoo oon haysan dowlad, iyagoona LC haysan, iyagoo damaanad caalamka haysan ayay sameeyeen shirkadaha waaweyn ku faanayno: Dahabshiil, Telesom, Somcable, Daalo iyo maxay ahaydeen Geelle oo inoo samaysay warshada Coca-Cola iyo Harbin Majar iyo kuwa kale kalaba. Waa dad hal abuur leh. Iyaga iyo xukuumaddu waa inay wada noqdaan, waa inay wada shaqeeyaan, waa inay xoolahooda maalgeliyaan dalka oo shaqaabo ku abuuraan. Maanta caalamka dowladuhu ma abuuraan shaqo oo lacagta dadka haya, laakiin dadku waa inuu helaa xaalad wixiisa ku abuuri karo. Intaa markaan uga soo gudbo, haddaynu Kulmiyaha waxaynu xoog saaraynaa ammaanka dalka gudaha iyo dibaddaba. Haddaynaan ammaan samayn oo aynaan ciidamadeena daryeelin oo aanu qofku ku seexan gurigiisa ammaan, hore mari mayno. Waxaynu xoog uga saaraynaa ammaanka qaranka gudaha iyo dibadba. Taa ugu dambaysa, arrimaha dibadda. Arrinteenna waxaynu ka bilaabaynaa jaarka iyo Afrika. Waynu garnaqsanaynaa nimankaa reexamara, golo caalamiyeenu isla tegaynaa. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka: dowladda intaasoo doorasho gashay aan cid ictiraafsanayn, dowladda intaa ka adkaysatay dhibaato kasta aan cid ictiraafsanayn, dowladda ilaalinaysa 700 oo mayl oo bada ee iyaguna iska ilaalinaya, caalamkana ka ilaalinaya, xaq bay u leedahay inay hesho qarannimadeeda iyo ictiraafkeeda. Caalamka gar baynu uga hortegaynaa, waana xoojinaa arrinteenna. Waxaan marlabaad idin mahadnaqayaa dadweynaha reer Maroodi Jeex meel walay joogaanba, meel walay joogaanba reer Maroodi Jeex. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaanu bogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddaduu jeexa horumarka ahayd oo ta aynu raacaynaa. Waxaa kaloo ku hambalyaynaynaa in maanta qarankii Somaliland bariya galbeed uu midaysan yahay, oo xitaa khaatumadii ugu dambaysay shalay heshiiskii la dhameeyey oo ay soo xero gashay oo maanta ay ka mid tahay Somaliland. Madaxweynehena waxaynu xoojinaynaa legasigiisii iyo waddadii u jeexay iyo horumarintii dalka, maadaama uu noqday madaxweyne waxqabadka, tallaabadiisa waxqabadkaa baynu raacaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa inoo maalinta codbixinta. Waan hubaa Hargeysa inay codka ugu hooseynaysha Kulmiyana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum